Macadka daraasaadka ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa warbixin ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in ay halis tahay khilaafkan haddii uu sii jiro oo uu curyaamin karo hanaanka dowladda ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi stuudiyaha Nairobi noogu diyaaray.
Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage ayaa warbixin ka soo saaray khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo xilligan gaaray heerkii ugu xumaa. Khilaafkan ayaa sababay in uu hakad galo wada shaqeyntii labada dhinac. Warbixinta Machadka Heritage soo saartay oo ka kooban ilaa 8 bog ayaa looga hadlay xalka khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo heerarka uu soo maray. Machadka ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhexda uga jirto khilaaf siyaasadeed oo khatar ah, kaasoo keeni kara inay kala daataan guulihii ballaarnaa ee laga gaaray nabadeynta iyo qaran dhisidda tan iyo sanadkii 2012-ka. Machadka ayaa soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo kala duwan oo lagu xalin karo khilaafka, iyagoo sheegay wadahadalku uu yahay wadiiqada kaliya ee ugu dhow ee lagu heshiisiin karo ama lagu xalin karo khilaafka u dhexeeya maamulada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.